Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili weliba idin tahay meel waliba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka maanta waxaa kusoo qaadan doonaa Iiraan oo soo riday helikabtar oo leeyahay wadankaasi Mareykanka, iyadoona lasoo sheegayo in shaqaalihii saarnaa ilaa iyo hadda la leeyahay. Dhanka kalena, Iiraan ayaa waxay weerar aan caadi ahayn ee ka geysatay wadanka Baxrayn iyo Kuweyt, gaar ahaan saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka, gaar ahaan shixnad badan u taalay, sida lasoo sheegayo ama Iiraan ay qoreyso warbaahinteeda. Mareykanka oo ka jawaabayay duqeyntii iyo weliba sidoo kale helikabtarkii laga soo riday ayaa isaguna waxaa weerar oo ku qaaday saldhigyada kala duwan ee wadankaasi Iiraan. Israa'iil ayaa waxay ugu baaqday Lubnaaniyiintu, gaar ahaan kuwa degan koonfurta, inay iskaga cararaan guryahooda, halkaasi oo howlgal balaan ay ka sameyneyso. Qodobadaas ayaa ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada mar kale Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore, Tahraan ayaa waxay bartilmaameysatay ciidamada Mareykanka ee ku sugan Baxrayn iyo weliba Jordan iyo Kuwait, iyadoona arrintan ay kusoo beegmayso xili ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay sheegeen inay weerareen maraakiibta ama maraakiib oo leeyahay wadankaasi Mareykanka oo shixnad badan oo guud ahaan hubka noocyadiisa kala duwan waday oo ay ku weerareen ama ay ku sugnaayeen wadamada Baxrayn, gaar ahaan saldhigga cirka ee Baxrayn ee ku yaala wadankaasi Baxrayn, iyadoona arrintan ulajeedkoodu ahaa mid ay ugu jawaabayeen duqeymaha kala duwan ee Mareykanka oo ka geystay koonfurta Iiraan horaantii shalayto, sida lasoo sheegayo. Halka Kuweydna ee sheegtay in ay la kulantay weerarkii Iiraan, kaasoo taliska dhexe ee wadankaasi Kuweyt oo sheegay in arrintan ay tahay mid Iiraan ay ku xadgudbeyso madax banaanimada wadankaasi Kuweyt. Dhanka kale, taliska dhexe ee wadankaasi Mareykanka ee Centcom ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen weeraro isdifaaca oo ka dhan ah Iiraan, iyadoona ay ka jawaabayaan in diyaaradooda helikabtarka ahaa ee Mareykanka ay soo rideen ciidamada kacaanka Iiraan, kaasoo dul habaabayay ama dul socday marinka Xumus horaatii Isniintii. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in ay kusoo beegmaysay in halkaasi ay ka wadeen roondo oo ayagu ay ugu talagaleen in marinka Xumus ammaankiisa ay ku sugaan, taasuna Iiraaniyiintu ay ka xanaaqeen, kadibna ay soo rideen diyaaraddu. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa oo sheegay in Mareykanka oo doortay in oo tijaabiyo go-aankeena, laakiin wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan aysan ka tagi doonin in wax weerar iyo weliba hanjabaada kala duwan. Waxaana uu sheegay inay u jawaabi doonaan, asigoo sii raaciyay in ka taga go-aankeena inay tahay mid inta badan Iiraan ay yeeli doonin ee Iiraan wixii dan u ah ee garanayso, ayagoona sheegay in marnaba ay u dulqaadan doonin in Iiraan iyo weliba Mareykanka in laiskugu keena mar kale wadahadal iyo weliba sidoo kale xabad joojin. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay sidii u difaaci lahayd guud ahaan madax banaanimadeeda iyo sharafta wadankaasi Iiraan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee hore ayaa Aljaziira wuxuu u sheegay in Iiraan ee si ulakac ah u bartilmaameysan diyaaradaha helikabtarka ee wadankaasi Mareykanka, laakiin wuxuu sheegay asigoo sida oo ka dhawaajinayo in weerarkaasi uu ahaa mid si uu kam ah u dhacay. Laakiin Iiraan ayaa hore wuxuu u sheegtay in cid kasta oo ku soo xadgudubta hawada iyo weliba goobaha ay ka taliyaan Iiraaniyiintu in tallaabo sharciga ka qaadayaan, cid weliba ahaatee. Mareykanka ayaa hore wuxuu xanibaad kala duwan oo u saaray in dekadaha kala duwan ee Iiraaniyiintu inay soo galaan maraakiibta iyo weliba shixnadaha kala duwan ama ay ka baxaan, taasoo cunaqabateyn hore ah Iiraan loo saaray. Waxaana sidoo kale ee kusoo beegmaysaa xili Iiraan maalmo ka hor ee si toos ah ee u weerartay Israa'iiliyiintu, taasoo Mareykanka oo ka digay in Donald Trump oo u digay Netanyahu in weerarkaasi oo ka qayb qaato ama ay weeraraan ama jawaab ay ka siiyaan. Laakiin waxaa arintan ee kusoo beegmaysaa xili Israa'iiliyiintu ayagoo sheegeen inay isdifaacayaan oo arrintan jawaab ay ka bixi doonaan.
Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Israa'iil, wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, ayaa waxay ku eeday Israa'iiliyiintu inay dishay bukaano kadib markii halkaasi ay ugu hortageen. In ka badan waxaa lasoo sheegayaa 16,500 oo ka baxsaday deegaamadooda in ilaa hadda ay ku godoonsan yihiin ama godoon ay ku yihiin gooba ka baxsan wadankaas magaalada Gaza ee halkaasi dhibaata ay ku yihiin Israa'iiliyiintu, duqeyn ay ka geysanayaan. Israa'iiliyiintu ayaa dhanka kale waxay warbixin ay kasoo saareen, sidoo kalena ay sheegeen in ay iskaga baxaan reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Beyruud, halkaasi oo duqeymo iyo weliba hajabaado kala duwan ay u direen. Lubnaaniyiintu ayaa iyagu waxay sheegeen in wadankooda ay ka bixi doonin, waxaana ay sheegeen marnaba inay aqbali doonin go-aamada kala duwan ee Israa'iiliyiintu ay soo jeedinayaan. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay ku baaqeen in saacadaha iyo weliba maalmaha soo socda ay bartilmaameysan doonaan koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ayagu ay sheegeen inay ku tuhumayaan inay ku sugan yihiin madaxda iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Xisbullah. Laakiin waxaa la xusuustaa in Israa'iiliyiintu ama Lubnaan ay sheegeen in ka badan 13,000 inay ku geeriyoodeen tan iyo dagaalka markuu bilowday, in ka badan 13,000 inay ku dhaawacmeen aan tan iyo dagaalka markuu bilowday, in ka badan 3,000 iyo dhowr ilaa 700 oo qofood inay ku geeriyoodeen sidoo kale, taasi oo Israa'iiliyiintu duqeymo kala duwan ay ka geystay tan iyo dagaalka markuu bilowday bilihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, war qoraal ah oo soo dhigay bartiisa Twitteriga madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey in diyaaradii lasoo riday Iiraan cawaaqib xumo ay kala oo Mareykanka cawaaqib xumo ay ka dareemi doonaan Iiraan. Warka qoraalka oo bartiisa Twitteriga baraha bulshada oo soo dhigay ayaa wuxuu sheegay inay jirtay diyaarad helikabtar ah oo Mareykanka oo leeyahay oo roondo ka sameyneysa barbiyoodka Xubs, waxaana uu ku dhawaaqay Mareykanka in laga maarmaan ay tahay jawaab cad in laga bixiyo, taasoo jawaab ay hore ay ugu bixiyeen. Laba ka mid ah shaqaalaha ayaa waxaa la sheegay oo diyaaradda, sida warbixinta qaar ay sheegayso, in lasoo badbaadiyey, halka Iiraaniyiintu ay sheegeen inay dhulka soo dhigeen. Wasiirka Cabaas arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa wuxuu sheegay in ciidamada shisheeye ee ku dhow dhulka Iiraan in marnaba ay aqbali doonin, ayagoona halkaasi ay ku joogaan ama ee khatar ee la kulmi doonaan. Waxaana markii dambe uu ballan qaaday ama uu yiri in jawaab celin ee ku aadan weerarada cusub ee Mareykanka inay ka sameyn doonaan. Waxa uu yiri ciidamada Iiraan kama tegi doonaan, mana yeeli doonaan xajabaadaha kala duwan oo Mareykanka oo kaga imaanaya. Waxaana uu sheegay in marnaba ay aqbali dooneen xabajoojin iyo wadahadal in arintan marnaba ay suuragal ay waheen. Waxaana arrintan ay kusoo beegaysaa in Iiraan Mareykanka hore uu sheegay in wadahadal oo weliba guud ahaan natiijo wanaagsan soo gaartay inuu kusoo gabagabeynayo, laakiin Iiraaniyiintu ayaa waxay u muuqdaa inay ka dhiga adeegeen wadahadalada kala duwan oo ayagu Mareykanka uu soo bandhigayo, gaar ahaan ay sheegeen in dadtooda ay ugu jiray marnaba. Waxaana ay sheegeen arrintaas inay ka doorbideen inay isdifaacaan, sidoo kale sharaftooda iyo weliba ammaankooda iyo weliba madaxa banaanimadooda inay tahay sharafta koowaad oo shacabka diyaar u yahay inay isdifaacaan. Wixii waraarimaad kusoo kordha barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaa saacadaha iyo weliba daqiiqadaha soo socda.